Axmed, aada mahadsan tahay. Mid kamid a dagaalada ugu culusaa oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay dhul jeexjeexa ama biyo mareena oo ku yaalaan ta udhexeysa deegaan Lacaad iyo Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaas waxa imaaday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ururka 18aad ee Gorgor, ay doonayeen inay degaan aagaasi, islamarkaasna ay ku bilaabatay weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaa socday oo ay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaa dagaalkaas saacado badan kadib ku biiray ciidamada Dujaana ee 27aad iyo sidoo kale qaybta 21aad ciidanka dhulka xoogga dalka. Waxaana mar kale lagu laabtay dhulkii lagu dagaalamay oo ah dhul buroley iyo jeexjeexa isugu daran oo biyomareen ah. Waxaana halkaas sidoo kale ka dhacay dagaal in muddaa lasu lalaabtay oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in dagaalkii dhowrka jeer maanta ka dhacay inta udhexeysa Aad iyo Camaaro, gaar ahaan dhulka jeexjeexa ku magacaaban, in lagu dilay ku dhawaad 49 dagaalamayaal hubeysana, isla markaasna ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan goobihii dagaalka uu ka dhacay oo ah dhul markaasi biyomareen ah oo jeexjeexa iyo sidoo kale dhul buroley ah oo ah dhul aada hawd ah in muddaan ay ku jireen xubnaha hubeysan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen dagaalka maanta ka dhacay, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay oo muhiimka kooxda u ahaa. Waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in horjoogayaal qeyb ay ka yihiin horjoogihii gobolka Mudug ugu magacawnaa ee kooxda ama waaligii sida u yaqaaneen dagaalkaasi lagu dilay, sidoo kalena uu ku dhaawacmay xubno kale oo muhiim ah, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ma aysan carabaabin shakhsiyaadka ee kale ee ku dhaawacmay dagaalkaas. Saraakiisha lagu dilay dagaalkaas ee kooxaha gaxsada ka tirsan waxaa sidoo kale kamid ahaa horjoogayaal u magacaabna qaar kamida degmooyinka gobolka Mudug ee hadda gacantooda ka baxay ee ka tirsan gobolka Mudug, ayna sheegeen inay dhibaato weyn ay ku hayeen gobolkan, islamarkaasna ay ku baxeen dagaalkii ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kula galeen inta udhexeysa deegaana Caad iyo Camara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Aada lagu dagaalamay meelaha sidaas uga fogeen ayay ciidanka caaway ay fariismo ka samaysteen, waxaana suuragal ah xiliyada soo aadan in si lamida sida maantay ay mar kale weerar qorshaysan ku qaadaan ciidanka xoogga dalka oo markaasi doonaya in gobolkan ay ka saaraan ama ay kala wareegaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab oo markaan kusoo haray fariisinka ee hadda kusii jeexjeexa oo ku yaranta udhexeysa deegaanada Caadi Camara ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ugu dambeeyana uu ka socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Xasan, waa mahadsan tahay. Ninka sarkaalka sare ee hogaamiye ahaa ee la dilay ee gobolka Mudug Shabaab u qaabilsanaa, laamaha ammaanku miyay sheegeen magaciisa?
Ma jiraan faahfaahin intaas ka dheeri ah oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay baxsheen, laakiin waxay carbaabeen ay sheegeen in saraakiisha sare oo kooxda ka tirsan dagaalkaas ay ku dhinteen, qaybna uu ka ahaa waaligii gobolka ugu magacawnaa iyo sidoo kale guddoomiye sida loo yaqaano, laakiin magaca shaksiyaadkaas lama sheegin, islamarkaasna maysan carabaan, laakiin waxay kala cadeeyeen in dagaalkaas uu ku dhintay saraakiil sare oo ninkaas qayb uu ka yahay, sidoo kale ay ku dhaawacmeen kuwo kale oo magacaana degmooyinka gacantooda ka baxay iyo kuwo kale oo muhiim u ah kooxda, islamarkaasna khasaare ugu badnaa kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jeexjeexa oo ku yaala inta udhexeysa deegaanada Caad iyo Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Xasanow, goobihii maanta dagaalka ka dhacay haatan yaa gacanta ku haya, xaaladoodana waa sidee?
Deegaan lagu dagaalamay maahan, wuxuu ahaa goobta lagu dagaalamay dhul sida aan hore u sheegay jeexjeexa oo biyomareen ah oo adaad aragto aada ula yaabiso. Waxaa sidoo kale uu ahaa dhul buruley ah oo aad dhir badan oo dhul howda ah, halkaas ayay in ka badan 15 sano fariisada ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo markaasi la socday abaabulka ay ka wadaan kooxda dhulka hawdka ayay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka. Waxaana markii hawdka ay madax la galeen ciidanka ku bilaabtay dagaalka, taasoo keentay in dagaalka dhulka hawdka uu ku fido, islamarkaasna jihooyin kala duwan dagaalku ka dhaco. Ciidanka xoogga dalka ayaa isku fidiyey guud ahaan dhulka hawdka ah ee dagaalka uu ka socday, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka markaasi iskarabsanayay ay gudaha u galeen dhowr goobood kala duwan oo kooxda markaasi fariisan lahaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka waxay hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn goobihi lagu dagaalamay, ay markaasi doonayaan inay iska caabiyaan weerar kasta ama xilli kasta ama wax kasta oo kooxdaas kasoo wajaha. Ciidanka xoogga dalka waxa ay qorsheynayaan, sida saraakiisha ciidanka ay sheegeen, in xiliyada soo aadan ay mar kale ku rogaal celiyaan goobihii lagu dagaalamay Ku sugan, isla markaasna ay kala wareegaan dagaalamayaasha hubeysan in 15 sano dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay deegaankaas, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.